Mid gudbay alkhaamisata waalcishriina min cumrihi Saciid. Waqtigaas sidaa ku arkayso oo rasaanatulkuhuul ay ka muuqato, yacni ragga garmadowga caqligooda markaad tasarufaadkiisa fiiriso iyo cafaafadiisa iyo wanaaggiisa, maca daalika muuse gudbinoo, yacni idaaka waqtigaas oo qad jaawaza mid gudbay muusa ahaanin alkhaamisata waalcishriina min cumrihi Saciid, cimrigiisa wanaagsan ee barakaysan, yacni 25 sano muusa dhaafin. Waqad ijtamaca wuu kulmay ila daaciyati buu la kulmay ninkii daaciga ahaa almakiyi ree Makaad loo nisbeeyey, ashaabi dhallinyarada ahaa, Muscab binu Cumayrin. Fasarcaana maa allafat bayna caqlayhimaa awaasiru liimaani. Fasarcaana yacni maxaa ka degdeg badan buu yidhi, maa allafad inay kulmisay oo jamcisay bayna caqlayhimaa labadaa nin labadoodii caqli waaye, Cabaad binu Bishrin iyo Muscab binu Cumayr weeye, awaasiruliimaani iimaanka xidhiidhkiisii iyo rawaabidiisii, oo wawaxadad yacni way midaysay bayna nafsayhimaa labadoodii nafoodna waxaa midaysay kariimu shamaa'ili sifaadka wan wanaagsan iyo wa nabiilulkhasaa'ili khislooyinka waaweyn oo yacni qaaliga ah waay. Oo maadaama nin midkaas nin kastaba uu yahay nin saaxiibu sifaat wanaagsan oo saaxiiba oo caqli badan oo wanaagsan, isla markii xidhiir baa dhex maray waaye, oo yacni naftoodii markiiba yacni way isla lugqaaday oo yacni xidhiir baa dhex maray buu leeyahay. Waqad istamaca wuu dhegaystay ilaa Muscabin, Muscab buu dhegaystay Cabaad binu Bashrin, walxaal huwa Muscabna yuratilu lqur'aana qur'aanka uu aqrinayo, tartiibna uu aqrinayo, bisawtihi sawtkiisii alfidiyi ee fidlada noo lisbeeye waaye, sawtkiisii wanaagga badnaa ee fidliga ahaa, addaafi'i ee cuslaa, wa nabratihi yacni nabradiisii iyo fasaaxadiisii ashajinati ashajiyati oo yacni tiiraanyada iyo murugta lahayd, al aasirati oo qafaalanaysay wey. Qofkii dhegaystaba yacni sawdkiisa iyo fasaaxadiisa ninkii dhegaystaba way qafaalanaysaa, quluubtiisa dhammayd baa raacaysa. Fa shuqifa waxaa la jeclaysiiyey Cabaad binu Bishrin bikalaamillaahi, Ilaahay kalaamkiisi baa la jecleeyey, xubban shadiidan waay, yacni maxabo aad u daran buu jeclaaday. Wa afsaxa wuu degay oo lahu asaga fii suweydaa'i fu'aadihi qalbigiisa bartankiisa ayuu degay. Kalaamkii Ilaahay maxabadiisii baa wuxuu fadhiistay qalbigiisa dhexdiisa, xataa curifa ilaa la yaqaanay buu leeyahay. Makaanan makaan buu degay dhe. Wa afsaxa lahu fii suweydaa'i fu'aadihi qalbigiisa dhexdiisa makaanan makaan ayuu degay, makaankoo raxban waasica. Wa jacalahu qur'aankii wuxuu ka yeelay shuqlahu shuqulkiisii ashaaqila mashquulinayay, shaqadiisii iyo wixii mashquulinayaba qur-aanka unbuu ka dhigay. Fa kaana wuxuu ahaa yuradiduhu qur-aanka mid ku celceliyo fii leylihi wa nahaarihi, habeen iyo maalin qur-aanka unbuu aqrinaya, wa xillihi markuu degan yahay iyo wa tarxaalihi markuu yacni safarka ku jiro, xataa curifa ilaa la aqoonsaday oo bayna asaxaaba asxaabta dhexdeeda waxaaba looga yaqaanay bilimaami ninkii imaamka ahaa aye wa sadiiqi lqur'aani qur-aanka sadiiqii saaxiibkiisa ah, ninkii qur'aankaba saaxiibka ka dhigtay ee qur-aanka un yani la xidhiidhay waayo. Waqad kaana rasuulu rasuulku wuxuu ahaaday salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh yatajahadu mid tahajudayo ayuu ahaaday, yatahajadu mid tahajudayo daata leylatin habeen habeen ayuu nabigu tahajudayay fii beyti Caaisha, Caaisha gurigeeda ayuu ku tahajudayay, almulaasiqi u dhowaa lilmasjidi masaajidka ku dheganaa, qolkii masaajidkaba ka mid ahaa ee Caaisha leyda ku dheganaa masjidka ayuu nabigu ku tahajudayey. Fa samica wuxuu maqlay sawta Cabaad binu Bishrin, Cabaad binu Bishrin sawtkiisa ayuu maqlay, walxaal huwa asagu yaqra'u lqur'aana qur-aankiibuu aqrinayaa, radban xaaluu yahay qur-aanku mid qoyan oo nadiyan oo cusub weeye, kamaa nazala bihi Jibriil, Jibriil si oo la soo degay qur-aanka calaa qalbihi nabiga qalbigiisa, sidii Ilaahay usoo dejiyey buu u aqrinaya qur-aanka. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Caaishatu Caaishay, haadaa midkaa sawtu Cabaad binu Bishrin, waa Cabaad binu Bishrin sawtkiisa. Qaalad waxay tidhi: nacam yaa rasuula Allah, asagii weeye, waa Cabaad binu Bishri waaye. Qaala wuxuu yidhi nabigu: allaahuma kfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf Cabaad binu Bishri. Shahida yacni wuu xaadiray Cabaad binu Bishrin maca arasuuli rasuulka maciisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh mashaahidahu kullahaa, dagaalihii oo dhan buu ka qayb galay nebiga maciisa. Wa kaana lahu waxaa u sugnaatay Cabaad binu Bishrin fii kullin minha, yacni mashhad kasto iyo yacni dagaal kasta oo dhaco, mawqifun mawqif yacni yaliiqu u cudnamo oo bixaamililqur'aani ninka qur-aanka yaqaano.
Ninka Qur-aanka yaqaano mowqifkii yani laa'iqa u ahay, munaasabka ku ahaa, waa inuu geesinimo iyo shajaaco aad u dheer uu muujiye ayaa iyuu yeeshay buu leeyahay Cabaad binu Bishrin waay. Min daalika waxaa ka mid a mawaaqiftaas ana rasuula, rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, lamaa qafala, markuu soo laabtay, caa'idan xaaluu yahay mid laabanaya, min qaswati daati raqaaci, qaswada la yidhaha qaswatu daati raqaac, markuu nabigu ka soo laabtay, nazala aya bilmuslimiina, muslimiintii nabigu dejiyey, fii shicbin ayuu dejiyey oo min ashicaabi ka mid a. Shicbiga waxaa la yidhaha dariiq bayna aljabalayn, meesha yacni buuraha dhexdooda ahaa shicbiga la yidhaha. Meesha ayuu nabigu dejiyey, meel gol ah oo waddo ahoo yacni laga duso oo yacni laba buurood dhexdooda ah waayo, liyaqduu leylatahum fiihi, inay habeenkooda inta ka dhima halkaa iska seexdaan waay. Wa kaana wuxuu ahaaday axadulmuslimiina, muslimiinta nin ka mid ah, qad sabaa mid soo qafaashay fii asnaa'i alqaswa, dagaalka dhexdiisu wuxuu soo qafaashay imra'atan, naag buu soo qafaashay oo min almushrikiina, gaaladii ka mid ah, fii qaybatin, maqnaan oo min zawjiha. Dagaalka qoladii lagu qaaday yaa nin saxaabi ah oo asxaabtii ka mid aha naag ninkeedii maqan yahay yaa helay oo cidlaha, markaasuu iska soo qafaashay wey. Falamaa xadara zawji, ninkii markuu soo xaadiray, walam yajid imra'atahu, xaaskiisina uu waayey, aqsama bilaati iyo walcuzaa buu ku dhaartay layalxaqanna bimuxamadin iyo wa asxaabihi, inuu ka daba tegayo. Markii uu yidhi war xaggay aaday xaaskayga aawey, yaa la yidhi Maxamed iyo asxaabtiisa waa meesha weerar ku soo qaado, lala teg islaantaadi aye. Markaasuu dhaartay oo Laati iyo Cuzuu ku dhaartay inuu ka daba tegayo Moxamed iyo asxaabtiisa, wa anlaa yacuuda, inuuna soo laabanaynin, ilaa idaa araaqa minhum daman, inuu dhiig ka daadiyo qof ka dila mooyaane inuuna soo laabanaynin. Maa kaada almuslimuuna, muslimiinta maysa sigin, yuniiquuna rawaaxilahum, gaadiidkooda inay fadhiisanayaan, fi shicbi, meeshii yacni goshayd ayay degeen, xataa qaala lahum rasuulu, rasuulku ilaah uu u yidhi markiiba salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, man yaxrusunaa, yaana waardiyeynaya, fii leylatina haadihi, caawa yaa waardiga qabanay? Faqaama ilayhi, nabiga waxaa u soo kacay Cabaad binu Bishrin iyo wa Camaar binu Yaasir, labadaas saxaabi baa soo istaagay. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen, naxnu yaa rasuula Allah, caawa annagaa ku qoran waardiyaha. Waqad kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, aakhaa mid walaaleeye baynahumaa, labadaa nin buu nabigu walaaleeyey, xiina waqtigii qadima almuhaajiruuna ay soo galeen cala almadiina, oo yacni Cabaad binu Bishrin oo yacni ree ansaareeda iyo Camaar binu Yaasir oo dee ree Makaada, yacni markii yacni muhaajiriinta ay yimaadeen, labadaa nin nabigu waa walaaleeyey waay. Falamaa kharajaa, markay u baxeen oo ilaa fami shicbi, yacni waddada yacni iriddeedii meeshii laga soo gelayey ayay tageen, waa meesha la rabay inay waardiga ka qabtaan. Qaala Cabaad binu Bishrin baa wuxuu u yidhi liakhiihi, walaalkii Camaar binu Yaasir, aya shadrayi leyli, habeenka labadiisa niskeebaad tu'hiru dooranaysaa an tanaama fiihi, inaad seexato? Keebaad seexanaysaa? Awalihi miyaad seexani am aakhirihi, mise gelinka dambaad seexani? Ma haddaad waardiga qabanoo gelinka dambe miyaad seexani, mise haddaad seexani oo adigu gelinka dambaad waardiga qabani? Fa qaala Camaar baa wuxuu yidhi, bal anaamu fii awalihi, anigu awalkan horaan seexanaya, hadhow gelinka dambaan waardiyaha ku qornay. Waldajaca, wuu seexday, hayra baciidin canhu, Cabaad meel aan ka fogeyn buu u seexday. Marka Cabaad baa soo jeedayo, ninkii kalena xoogaa wuu seexday, labadooda ayaa isbedelaya. Kaana leylu, habeenkii wuxuu ahaaday marka saajiyan, yacni mid daboolaya, bidalaamihi, mugdigiisa, haadi'an oo xasiloon. Dee habeenkii dee yani mugdi baa yani waktiga gelinka mar habeen dhexa wakti dambaa la gaarayo, markaasaa habeenka mugdigiisi baa yacni ayuu ku daboolay, wax la arkaba ku daboolo. Habeenkii waa xasiloon yahay, haadi weeye, wax shanqara ma jirto iyo wax soconaya. Habeenku sidiisaba yani maalinku waa kala duwan yihiin. Habeenku waa haadi, wax walba waa degan yihiin, waadican weeye, kii tagayo weeye, habeenku waa socdaa yani. Wa kaana najmu, xidigii wuxuu ahaaday, iyo washajaru, geedkii, iyo walxajaru, dhagixii, tusabixu mid tasbiixsanayso, bixamdi rabbiha wa tuqadisu lahu. Yacni shay la arkaba dee oo Ilaahay makhluuqiisa ka mida Ilaahay buu u tasbiixsanayaaye, geedihii iyo dhagxaantii iyo xidigihii yaa tasbiixsanaya wa Ilaahay u tasbiixsanaya. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa Ilaahay. Shay ma jira ilaa Ilaahay buu nasahayaa, u tasbiixsanayaa, laakiin adinka ayaan garanaynin baa Ilaahay leeyahay tasbiixdooda. Fataaqad, markaasay way cishqisay Nafsu Cabaad binu Bishrin waxay jeclaatay oo u cishqisay ila alcibaadati, cibaado. Markii uu Cabaar fadhiyey oo habeenkii uun mugdigiisii un wax walbaba xasiloon yahay, koonkii oo degan yahay, wax shanqara uusan lahayn, Ilaahay makhluuqiisaasoo yacni maalaa yacqilkaana Ilaahay u tasbiixsanayaan, yacni ayuu wuxuu u cishqiyey naftiisii cibaado un, inuu yacni waardiyahan uu yahay dadka uu waardiyeynayo, cibaado kalena uu kusii daro ayuu markaa doonay way. Washtaaqa qalbuhu, qalbigiisaa wuxuu u cishqiyoo jeclaaday ila alqur'aani, inuu qur-aanka akhriyo. Wa kaana wuxuu ahaaday axlaa maa yaxluu lahu lqur'aanu, qur'aanku wuxuu aad ugu macaanaanayaa idaa rattalahu, markuu qur-aanka akhrinayo, musalliyan, isagoo tukanayo. Markuu weliba qur-aanka ku tukanayo ayuu aad naftiisa usii jeceshahay qur-aanka ugu macaananaya. Fayajmacu, wuu kulminayaa mutcata salaati, salaada macaankeedii iyo raaxadeeda, ilaa mutcati tilaawati, qur-aanka akrintiisa raaxadeeda. Laba raaxaa markaa isugu imaanayso oo salaaddii uu tukanayey uu ku raaxaysanayo iyo qur-aankii uu akrinayo. Fatawajaha ila alqiblati, qiblada ayuu qaabilay. Wa dakhala fi salaati, salaad buu galay. Wadafiqa, wuxuu gudagelay yaqra'u, inuu akrinayo min suurati alkahfi, suuratu kahfi buu akrinaya, bisawtihi, sawtkiisii ashajiyi ee yacni tiiraanyada lahaa aada u macaanaa, annadiyi alcadbi, yani sawtkiisii aada u macaanaayo yani qoyanaa waay, qur-aankii buu ku akrinaya. Wa fii maa waqti huwa asagu saabixun uu ku dabaalanayo fii hada nuuri alilaahiy, nuurkan ilaahiga uu ku dhex dabaalanayo weeye, al asnaa ee iftiinka badan waaye. Isagoo sidaa qur-aanka u dhex socdo oo qur-aanku waa nuure, wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan baa Ilaahay yidhi, qur-aanku waa nuur eh, isagoo qur-aanka nuurkiisi saa u dhex socdo, macaanidiisi dhex dabaalanayo. Waxaa laga soo qaaday qur-aankii uu akrinayey ee salaada uu ku tukanayey ee macnihii qur-aanka uu ku tadaburayey, yani nin yani sidaa u dhex dabaalanayo, biyo ugu dhex dabaalanayo kale, macaanidii qur-aanka u dhex socdaa. Qaariqun xaalu yani qaariqun huwa asagu qaariqun uu yahay mid ku maanshaysan oo ku maanshoobaybu fii la'laa'i diyaa'ihi, qur-aanka nuurkiisa iyo iftiinkiisa. Aqbala rajulu, ninkii baa soo qaabilay, waa ninkii dhaartay, Laatiyo Cuso ku dhaartay inuu Maxamed iyo asxaabtiisa ka daba tegey. Ay aqbala rajulu, ninkii baa soo qaabilay, yaxusu xaal uu dedejinayo alkhudaa, tilaabada, isagoo degdegayo, ordayo, aada u tillaabsanayo ayuu soo qaabilay. Falamaa ra'aa, markuu arkay Cabaadan, Cabaad, min baciidin, meel fog buu ka arkay Cabaad, muntasiban xaaluu yahay calaa fami shicbi. Yaa arkayo? Ninkiibaa arkay Cabaad oo taagan oo tukanayo ayaa ninkiiba wuxuu ka arkay meel dheer buu ka arkay shicbigiina, yacni waddadii iridii laga soo gelayay buu arkay asagoo ku tukanayo taagan. Carafa, wuxuu ogaaday markaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii iyo wasaxbahu, asxaabtiisii, bidaakhilihi, yacni shicbigan inay gudihiisa ku jiraan, wa annahu ninkan taaganna xaarisulqowmi, qowmka ninkii waardiyeynaya inuu yahay. Fawatara qawsahu, qaansadiisii buu diyaarsaday. Wa tanaawala sahman buu soo qaatay, gamuun buu min kinaanatii, gabooyadiisii buu gamuun kala soo baxay. Wa ramaahu bihi, wuu ku ganay. Fawadacahu fiihi, wuu ku asiibay, dhag buu ka siiyey leebka. Fantazacahu Camaad, fantazacahu Cabaad, Cabaad wuu iska siibay oo min jasadihi, leebkii ayuu sidaa isaga siibay. Wamadaa, wuu tegey, mutadafiqan fii tilaawatihi, asagoo qur-aanka iska sii wato, haariqan xaaluu yahay mid ku mashquulsanoo fii salaatihi, salaadiisii. Faramaahu rajulu, ninkii waa ku ganay haddana biaakhara, leeb kale ayuu ku soo ganay oo fawadacahu fiihi, haddana wuu ku dhuftay. Fantasacahu, haddana waa iska siibay, kama intasaca saabiqahu, kii hore suu isaga siibay. Faramaahu bihaalisin, mid saddexaad buu haddana ku soo ganay. Fantasacahu, waa iska siibay haddana Cabaad, kama intasaca saabiqayhi, labadii horeba suu isaga siibay. Wazaxafa, markaasuu soo gurguurtay, xataa qadaa, ilaa uu noqday oo qariiban min saaxibihi Camaar buu usoo dhowaaday. Wa ayqadahu, wuu toosiyey, qaa'ilan xaal uu leeyahay, qaa'ilan xaal uu leeyahay: inhad, warkac, faqad afkanatnii, waxaa ijilcisay aljiraaxu, dhaawaci baa ijilciyey, kac ay kac buu yidhi, waan ay si xun baan u dhaawacmay. Falamaa ra'aahuma arajulu, ninkii markuu arkay oo nin kale uu toosiyey, markuu arkay agtiisa uu ka toosiyey, ninkii kale uu kacay, wallaa, wuu jeestay, haariban xaali, waa cararay, yaa lagu qabanay meesha ka cararay, waa tegey ninki. Waxaanat, waxaa dhowaatay iltifaatatun, milicsi min Camaar. Camaar markii la toosiyey, hurdadii laga toosiyeybo, Wuu eegay oo ilaa Cabaad buu sidaa u eegay. Fa ra'aa, wuxuu arkay addimaa'a, dhiiggiioo tanzifu, yacni shumaayo, khasiiratan xaalata kii fara badan, min jiraaxihi buu ka yacni dhaawaciisi buu ka fakanaya ahalaaata ee saddexda, saddexdii meeloodoo leebku ka dhacayba dhiig baa saa u butaacay. Fa qaala Camaar baa wuxuu yidhi lahu licabaad bu wuxuu yidhi: yaa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, afalaa hallaa ayqadtanii, war maxaad ii toosin weyday cinda awali sahmin ramaaka bi, gamuunkii u horreeyey markuu kugu dhuftay maxaa ii toosin weyday? Fa qaala Cabaadun wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday fii suuratin, suurad aqra'uhaa aan aqrinayo, falam uxiba, maana jeclayn, an aqdacahaa, inaan gooyo, xataa afraqa minha, ilaa aan suuradda dhammeeyo. Suuradda aan goynayo on kala goynayo ayaan kahoday buu leeyahay. Ay wa aymullaahi bay qasamii ahaatay, Ilaahay daartiisaanu ku dhaaranayaaye, lowlaa khawfii, haddaana ka baqaynin buu leeyahay, min an udayica, inaan dayaco, saqran, meel yacni fangor ah, waa meel furun oo cabsi ah weeye saqriga la yidhaah, amaranii rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu amray sala allahu calayhi wasalam, bixifdihi, meeshaa inaan ilaaliyo, lakaana qadcu nafsii, naftaydi inay go'doo baxdo ayaa axaba ilaya, xaggayga laga jeclaa, min qadcihaa, suuradda inaan gooyo. Marka dambe ninkaa yani intuu idilo inuu meesha soo maro oo dadka laayo umaan ka baqay mooyaane, oo meesha nebigu naga waardiya yidhi intaan la yaco hadhow ninkaa uu ka soo galo, dadka uga soo galo, taa unbaan ka baqaaye moogiye, naftaydoo go'daan ka jeclaa suuradda inaan kala gooyo, dhexda ku kala gooyo. Ya sida ay ku ahayeen qur-aanka waa ay mar hadday Ilaahay munaajaadkiisa galaan wax walbaba waa hilmaamayaan. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa loodhan jiray hadday salaada galaan ama qur-aanka ay aqrinayaan, wax kasta hadday dhacaan iyo wax walba hadday yeelaan waxba kama ogaan jirin. Ya marxaba, waxay ka ogaanayaan ma jiro dee, yacni munaajaadka Ilaahay iyo khushuucaasay mashquul ku yihiin, waay ay mashquul ku yihiin baa le. Walamaa nashibad, markay hurtay, xuruubu ridda, riddada dagaalaheedii markay hurtay waay, xuruubu riddati waay, calaa cahdi Abi Bakr radia allahu canhu, Abu Bakr waqtigiisii waay. Jahaza Sidiiqu, Sidiiq waa diyaariyey, jeyshan, ciidan, kasiifan, aad u fara badan, ciidan weyn ayuu Sidiiq diyaariyey way, Abubakar Sidiiq, lilqadaa'i calaa fitnati Musaylamat alkadaab, Musaylamat lkadaab fitnadiisii inuu soo afjaro. Waxaan ridoobay oo diinta ka ridoobay iyo Musaylamaha nabinimada sheeganayo iyo ummaddan yani kuwan zakada diiday iyo waxaanoo dhan inuu soo afjaro waayo. Iyo wa ikhdaaci lmurtadiina, kuwa murtadiinta ah yani inuu yani soo celiyo, aladiina kuwaasoo, wa ikhdaaci lmurtadiin, murtadiinta yani inuu yani uu gacanta ku dhigo, khuduucsiiyo, uu jilciyo, aladiina kuwaasoo daaharuuhu yani iskaalmaystay oo xoog gaba yeeshay waay. Iyo waicaadatihim, inuu ku soo celiyo, ilaa xadiirati alislaami, islaamka xeradiisa inuu kusoo celiyo waay. Fa kaana Cabaad binu Bishrin wuxuu ahaaday fii daliicati dalika aljeish, ciidankaa raggii u horreeyey ka mid ahaa, ciidanka xuruubu ridda raggii isu diyaariyey, kuwa ridoobay oo diinta ka ridoobay sidii loola dagaalami lahaa. Waqad ra'aa Cabaadun, Cabaad wuxuu arkay khilaalalmacaariki, dagaalka dhexdiisa, allatii yacni macaarigtaasoo dagaalkaasoo lam yuxaqiq ilmuslimuun, muslimiintu ayna xaqiijininoo fiiha fiigeeda nasran, guul, yani yudkaru la sheegayo, ay ko guul yani weli la taaban karo aysan ka gaarin qoladii ridowday markay Musaylame iyo asxaabtiisa la dagaalamayeen. Yaa wuxuu ka dhex arkay dagaalka dhexdiisa, wuxuu ka arkay ciidamihii muslimiintu fiiriyey, markaasuu wuxuu arkay min tawaakulil ansaari, ansaar tala saaradkooda, cala almuhaajiriin, muhaajiriin bay tala saaranayaan oo ku hadlaynayaan dagaalka. Wa tawaakulilmuhaajiriina, muhaajiriintiina way tala saaranayaan cala alansaari. Maa buu arkay shaxana sadrahu, laabtiisa ka buuxiyey, asan, tiiraanyo iyo waqaydan, caro, in la isku hadlaynayo dagaalka, qolo la arkaba yacni xooggii inay u dagaalaan la rabay inay u dagaalamaynin buu arkay. Markaasaa wuxuu yacni arrintaa uu arkay yani maabay ku noqotay shaxana buuxiyey sadrahu, laabtiisa, asan, tiiraanyo iyo waqaydan, caro. Wa samica, wuxuu kaloo maqlay, min tanaabusihim, yacni kaftankoodii ayuu arkay, ayuu maqlay haddana dhegeyst, kaftanka ay kaftamayaan oo dagaalka ay isku caayaan oo war adigaa cabsanaya, war si fiican u dagaalam, si fiican uma dagaalamaysaan iyo adinka weeye iyo ay isleeyihiin. Maabuu maqlay oo dhegihiisa ku maqlay, xashaa samcahu, maqalkiisi yani dhegihiisa ku cubay, yani jamran, dhuxul iyo wa shawkan waay, waxa yani dhegihiisiiba huriyey Ee uu qaadan waayey oo dhimbil iyo yani xaabo laysku huriyey camal. Fa ayqada yani fa ayqana wuxuu yaqiinsaday annahu shaniya laa najaaxa lilmuslimiin, muslimiintu inayna guulaysanayno, guul ayna u sugnaanaynin fii hadi almacaariki, yacni dagaalahan adaaxinati ee khatarta eh wax shiidaysa, baabi'inayso, ilaa idaa tamayaza inuu soocmo moogi kullun kulla arko min alfariiqayni, labada firqa ka mida, waa ansaar iyo muhaajiriina, can alaakhari in la kala saaro mooyaane. Maxaa loo kala saarayaa? Liyataxamala inuu xumbaaro mas'uuliyatahu, mas'uuliyadiisa, wax mid la arkaba inuu mas'uuliyadiisa qaato. Yani wala yuclama in la ogaado almujaahiduuna kuwa jihaadaya asaabiruuna oo sabraya xaqan wa. Wa fi leylati habeenkii allatii leyladaasoo sabaqat ilmacraka dagaalka ka horreysay alxaasimata goysay, dagaalkii yacni looga takhallusay Musaylamo iyo yani ciidankiisi murtadiinta, dagaalkii lagu soo afjaray looga takhallusay, yani habeen maalinkii la qaaday habeenkii ka horreysay ayuu ra'aa arkay Cabaad binu Bishrin, wuxuu arkay fii maa yaraahu naa'im, qofka hurdee waxa uu ku riyooduu arkay. Muxuu ku riyooday? Anna samaaa samadiioo infarajad lahu, samadii oo u furantay oo sidaa ugu kala dilaacday buu arkay. Falamaa dakhala fiiha markuu galayna lammathu ilayha, way isqabsatay samadii. Samadii baa sidaa loogu kala furay, markuu dalaq yirina way isqabsatay samadii. Wa aqlaqad calayhi baabaha, albaabkii yaa ku xidhmay. Falamaa asbaxa markuu waa bariistay xadasa Abaa Saciid Alkhudri buu u sheegay biru'yaahu ru'yadiisii, wa qaala wuxuuna ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay inahaa iyadu ashahaadatu shahaado weeye. Abaa Saciid, Abaa Saciidow, ru'yadaasaan xalay ku riyooday, waana shahaado oo kolleyba dagaalka ka soo noqon maayo, anugu waa dhimanaya. Falamaa dalaca nahaaru, maalinkii markuu dhashay, wastu'nifa alqitaalu, dagaalkiina la bilaabay, calaa Cabaad binu Bishrin wuxuu koray nashazan, meel taaga ayuu ku istaagay oo min alardi ka mid ah. Wa jacala wuxuu gudagelay yasiixu inuu qaylinayo: yaa macshara alansaar tamayazuu min annaasi, dadka ka baxa, dhinac uga soo baxa dadka, waxdimuu yani jejebiya oo jufuuna suyuufi, seefaha galkoodana jejebiya. Yani meelaad u laabanaysaan ma jiro, meelaad u laabanaysaan yani ma jirta waay. Marxaba. Yaa macshara laa madiina lakum alyawma waay, laa madiinata lakum bacda alyawmi. Maanta yani waan soo marnay Bara binu Malik ayaan ku soo marnay. Maanta wixii ka dambeeyey magaalada Madiine la yidhaha idinma sugnaan. Inama allaahu uma aljanna, ilaahay iyo janno un bas, wax kale ma jiraan. Naftiina ha ugu sheekaynin inaad laabataan oo Madiine ku laabataan, sidaasay leeyihin ragga. Marxaba. Waxdimuu jufuuna suyuufi, seefaha galkooda jejebiya. Ninka seefta galkiisa jebiya waa nin aan nolol dambe rabin, inuu soo noqdo ma raba ninkaas. Walaa tatruku lislaama, islaamka ha ka tegina, yu'taa min qibalikum, in dhinaciina looga yimaado. Islaamka in dhinaciina looga yimaado oo islaamka laga baabi'iyo ha yeelina. Wamaa zaala kama zuulin yuradidu dalika nidaa, nidaa inuu ku celcelinayo, xata ijtamaca ilaa ay soo kulmaan naxwu 400 400, wax la mid oo minhum ansaarta ka mid ah. 400 oo nin oo ree ansaareeda ayaa ciidankii muslimiinta dhinac oga baxay. Calaa ra'sihim uu hogaaminayo Haabit binu Qays iyo walbaraa binu Malik iyo wa Abu Dujaana saaxibu sayfi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Raggaas ayaa hoggaaminaya, sidaa u hor socday, waa raggii waaweynaa khatartaawa. Wamallah wuu tegay Cabaad binu Bishrin biman macahu, ansaartii buu la tegay 400 ahayd. Yashuqu xaal uu dilaacinayo assufuufa safafka bisayfihi, seeftiisi buu yani sufuufu lacdaa ayuu ku kala jeexayaa. Wa yalqaa xaaluu la kulmaya alxutuufa, geeridii buu yani yuu la kulmayaa oo qaabilayaa bisadrihi, laabtiisa waay, geeridii buu diyaar u yahay way. Xataa kusirat xataa kusirat ilaa la jebiyey oo shawkatu Musaylimat alkadaab, Musaylimat alkadaab ciidankiisii iyo quwadiisii ilaa dhulka la dhigo, iyo waman macahu, oo wa ulji-uu loo dhibaato geliyo ilaa xadiiqati almowt, inay marka dambe isku xidhaan derbigii beerta ay galaan oo ay hoosta ka soo xirtaan. Wa hunaaka halkaas cinda aswaari alxadiiqati, yacni xadiiqada waa beertii xadiiqatulmowt loo bixiyey, derbigeedii agtiisa ayuu saqada dhacay Cabaad binu Bishrin shahiidan xaaluu yahay mudarajan ku galgalinaya bidimaahi dhiiggiisa waay. Wa fiihi xaalay ku sugan tahay maa fiihi oo min larabaati suyuufi, maa fiihi waxa ku yaalla oo min larabaati suyuufi seef garaacidooda, wa dacanaati rimaaxi waran lagu duraya, wa waqci sihaami gamuun ku dhacaya, Xataa inahum ayagu lam yacrifuuhu ay garan waayaan ilaa bicalaamatin, calaamad oo kaanat fii jasadihi, calaamad yaroo jirkiisa ku taallay unbaa lagu gartay. Khalaas, waaba la garan waaya Cabaad bin Bashir ay radia allahu canhu wa arda. Halka ayuu ku dhintay oo ku shahiiday.